Idin wadaa war weyn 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 aan idin wadaa. Horta cidda Habargidir ahayd, raggii xildhibaanadooda ahaa iyo siyaasiyiintoodii iyo saraakiishoodii ciidanka iyo dhaqameedkoodii Habargidir iyo Majeerteen Gaalkacyaa shir uga furmayaa. Ma 10-kii Abriil shirka dhacaya kadibba mise waa ka hor? Ma aqaano, weli iskuma raacin. Habargidir shir bay Majeerteen la leedahay. Weliba shirkaasi halkaas ka dhici doono rag waaweyn oo jilib weynahoo waxaa tigi doono madaxweyneyaasha maamul goboleed ay ka mid yihiino, waxaa tigi doono saraakiil ciidano, waxaa tigi doono ra-iisul wasaarayaal iyo siyaasiyiin horaa tigi doono oo shir baa jira. Shir labaadna waa loo gogol xaarayaa, Mareexaan bayna leeyihiin. Habargidirta waxaa umalaysaa xoogaa inay markaan xoogaa ciil uu qabta miyaa, ma ogi. Ma waxay la yaabeen Madaxweyne Xasan Sheekh oo 4 sana lala shaqaynayay siduu albaabada uga dallacday? Abshir Bukhaari waxaa la yidhi, Abshir Bukhaari wasiirkii madaxtooyada, waxaa kaa awood badan Hinde iyo Cabdisaaq Barish, Hinde Culusow. Okay, wiilashii kaleentee jooga waxaa la yidhi gobolka Banaadir waxaa kaaga awood badan Xuseen Cabdulle, Xuseen Cabdul ninka la yidhahdo warbaahinta, agaasimaha warbaahinta gobolka. Ninkaas 500 oo dollar ka qaata la yidhi, muraadaha laga dallacday. Waaya, waxaa la yidhi ilmaha social media markaad si aad dhooftiin, ilmaha Habargidir waa inay Bilaal Bulshaawi soo maraan. Waa u tegey madaxweyne Habargiirti, dekadda nasi maarayaha dekadda Maxamed Cali Amiirkaa fadhiyo, nin Abgaala. Madaxweyne, waxaadna siisaa mataqaanaa, waxaadna siisaa madaxweyne maxkamadda gobolka Banaadir. Saalaxaa fadhiyo Abgaala. Waaye maxkamadda ciidana si billah caleyk madaxweyne waa kuu soconay. Waxaa fadhiyo Shuuto Abgaala. Waayahay madaxweyne, billah caleyk duqa Muqdisho, guddoomiyaha gobolka laqaad ama nawasi annaga maadaama madaxweyne aad tahay. Maya, majaal Mungaa baa fadhiya meeshaas. Ha eraboorka maareyma noo magacaabi kartaa? Waayahay, waa kula soo halganay. Xanaaq intaa go ra-iisul wasaare ayagoo ra-iisul wasaare haysta Habargiirta, ayagoo ra-iisul wasaarihii dalka ah iyo inta dhigeen Farmaajo dagaaleen ay Madaxweyne Xasan Sheekh fariisiiyeen. Cabdiraxmaan Odowaa banaankaa lagu hayay 4 sano, Saabir Suuriye banaankaa lagu hayay, Abshir Bukhaari hadda banaankaa lagu hayaa. Macnaha raja waaba iska dhamaatay. 4 sano madaxweynaha waa dhamaatay, 4 sano madaxweynaha waa dhamaatay. Hay Habargiirta marka hadda waxay dheheen, marka way miirsadeen. Waxaa kaaga daran, laa ilaaha ila Allah ana Maxameda rasuulullah sala Allah alay slam, sida loo caynaya cidda Habargidir Abgaalka waa caynaya ragga Xasan Sheekh, weliba tiimka Xasan Sheekh Abgaalka ah. Waxay leeyihiin 15 cod marka wala hadlaan, 15 cod. Marka keliya waxaa loo wacdaa cidda la rabay qof caytanta. Aa Fiqi ile kaale caytama, Fiqi waxaa le kaale caytama. Aaw ninka Daar Calas waa noo raadiya, noo caytame. Ani ma caytama maalmahan. Aniga waa soo halgamay, waa soo dagaalamay, waa soo dagaalamay. Inaa caytama diyaar u maahay. Waxaan diyaar u ahay inaan odaga adeerkii Xasan Sheekh aan ka xishoodo waqtigiisa dhamaysto labadiisa bilood, aanan afkaygaas juuq u dhihin. Wixii uu news guuda mooye inaan aflagaadayn oon lay dhihin 100 sano baktigu ku afuray. 4 sanaan u aamusnaa, TikTokan ka aaday aan leh. Waxaan soo rakibanaa 15-ka May aan rakibanaa aniga. Markaas soo badbaxa oon bannaanka imaana. Inti ka horrayso ciddii Cabdisaaq Barji, Hindo Culusow iyo hoostigiisa ay u taallaa, ciddii Jaalmungaab hoostigiisa ay u taallaa, qofka Xuseen Cabdulla Shaxaadka darasiisa u taallaa, qofkii Maxamed Cali Ameerika dekadu aaday asay u taallaa, qofkii mataqaanaa loo dowladaha asay u taallaa. Marka warka muhiimta kusoo laabtay, Habargidir hadday wax fahmeen. Marka hadday waxay bilaabeen Mareexaan alliancigoodii iyo Majeerteen. Hadday waxay bilaabeen inay saaxiibo samaystaan, sababtoo hiraamnimadu waa shaqay weysay. Way arkeen Madaxweyne Xasan Sheekh isagu nama necba, zaa'id nooma necba, laakiin wax nooma ogola. Wuxuu yidhi Kismaayo waxaa laga yaqaanaa runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxa sheegtana ha waayin. Marka dad baa isoo wac, waxay leeyihiin Daahirow amuu meesha madaxweyne Daarood soo galaa, cidda Habargidir shuxshuxay wadaay.
Oo Cabdiraxmaan Odawaaba diidaba dastuurka Xasheekh wato ka hor yimid, amay sanadkan Habargidir Daarood nagu keentaa oo kursiga lee kici waayaa. Wallahi aniga kullutaba waayahan flexible iska ahay, laakiin haddii madaxweyne Xasan Sheekh xataa aan ka weynaba, hasha madaxweyne kurska ka cun, annagana calooleedana si haddaan ka weyno waryaa waryaada oo yiri madaxweynaha waryaa waryaada iyo kurska waa inaas ka cunay, dee Daarood iyo cidda imaanaysa baada dhib badan kuma qabno. Sababtoo ah waxaaba laga yaaba markay Daaroodku yimaadaan guddoomiyaha maxkamadda iyo maareeyaha iyo dekadda iyo waxyaabahaas waaba helaynaaba. Liflifka markaasuu fiican yahaba, sababtoo ah Daaroodka, ninka Daaroodka ah haddaba xitaa madaxweyne noqdo Habargidir weyso, si loola dagaala yaqaan. Ninkii waalka ah adeerkaasaad u cayi kartaa, saa adeerka oola dagaali kartaa, saad ciidan ugu aabuli kartaa. Adeerka waxaaba ku qabanaya mogta haluu leeyahay oday adeerka ah oo madaxweynihii Soomaaliya saa ku tiri mogta, laakiin ka Daaroodka ah waa u cabaysana, waa loo cabaysana. Marka programka xeekan la soco, waa Daahir Calasow ku dhaha.